Sagaal faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukuno kala duwan ku riday mas-uuliyiin dowladeed oo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ku soo eedeeyay inay sameeyeen musuq maasuq oo muddooyinkii dambe maxkamadeyntoodu ay socotay. 11 eedeysanayaal ah oo laba ka mid ay yihiin maqanayaal ayay maxkamaddu maanta xukuntay, halka kuwa qaar ka mid a lagu xukumay xarig iyo in aysan qaban karin xil dambe oo dowladeed, halka kuwo kalena ay maxkamaddu siisay xuriyadoodii.
Maxkamadda gobolka Banaadir waxay eedeysane Abuukar Maxamed Cali ku heshay qodobada kale ah 241 lala akhriyay 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah. 360 lala akhriyay 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah. 366 lala akhriyay 71, waxayna uga xukuntay 2 sano oo xarig ah, waxayna ku xukuntay wadar ciqaabeed oo dhan 8 sano oo xarig ah. Shan, maxkamaddu waxay ku weyday qodobada kale ah 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo saddexaad oo lala akhriyay 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay si waafaqsan qodobka 101 lala akhriyay 241 faqrada labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ka joojisay eedeysanaha qabashada shaqo dowladeed si joogto ah.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xuriyadoodii dib ugu soo celisay qaar ka mid ah eedeysanayaashii lagu soo eedeeyey musuq maasuqa. Waxaa ka mid ahaa agaasimayaashii guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cabdulaahi Maxamed Cali, oo ay maxkamaddu ku weysay wax dembi ah, islamarkaana xuriyadiisa dib ugu celisay. Sidoo kale Maxamed Cadde Mukhtaar oo ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, islamarkaana maxkamaddu ay ku weysay wax dembi ah, xuriyadiisana dib ugu celisay. Cabdiqaadir Cabdi Socdaal ayay maxkamadda dib ugu celisay xuriyadiisa. Aadan Maxamed Cabdi oo asna ka tirsanaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayay maxkamaddu xuriyadiisa dib ugu celisay, halka eedeysanayaasha qaar ka mid ah ay maxkamadda gobolka Banaadir ku xukuntay xarig inaysan xil dambe dowladda ka qaban doonin. Cabdulaahi Maxamed Cusoble waxay maxkamadda ku xukuntay 1 sano oo xarig ah. Cumar Macalin Nuur waxay maxkamadda gobolka Banaadir ku xukuntay 1 sano oo xarig ah. Eedeysanayaashan ayaa ka tirsanaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, islamarkaana maanta xukunka uu ku dhacay. Sidoo kale Saabir Xasan Cabdinuur oo isna ka mid ahaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayay maxkamadda gobolka Banaadir maanta ku xukuntay 3 sano iyo 6 bilood oo xarig ah. Abuukar Maxamed Cali oo ahaa maamulihii waaxda canshuuraadka beriga ayay maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay 8 sano oo xarig ah iyo san xil dambe dowladda ka qaban doonin. Sidoo kale Maxamed Aadan Cabdulaahi oo asna ka mid ahaa dadkii maanta la xukumay ayay maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay 8 bilood oo xarig ah. Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim oo ka tirsanaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayay maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay 9 sano oo xarig ah. Rooda Xasan Taakileh, Goobjoog TV, maxkamadda gobolka Banaadir.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.